Taliya, iga naxaysid waxaa ilaada.
Wallaahi inaa kaa naxayo, wallahi Jarmal hadda inaad diyaarad soo raacaan rab, Ilaaha iga sarreeya hadda caawa.
War Nala hadalnaa waryaa.
Haye.
Nala hadal dee anaga Xanaajini.
Haye. Haye, diyaar, haye.
Wixii iga naxaysid, taliya.
Haye.
Taliya, ira taliya.
Ha.
Wixii iga naxaysid.
Wallaahi bilaahi tala waa kaa naxaa, wallaahi waa kaa naxaa, Istaahil, wallaahi waa kaa naxaa, wallaahi waa kaa naxaa, Istaahil.
Xaasidaa tahay. Ya.
Waa ha.
Ya.
Ma u heelin ani garabkaadana aniga Jarmalka hadda tigidnaa soo goostoo soo baxaan rabaa, luuqan kaala soo hadlaa hadhowti Snapchatkan kaala soo hadlaaya ee telefoonka iyo maaragtay, insha Allah tigidnaa soo goostaan rabaa imaado meesha.
Taliya, wax kale uma cuni karo, yoodatan le cunaa, waayo hiri intuu feer iiga dhuftay, intuu feer iiga dhuftay.
Ma ka war xaasid waay, ka waran gabadha af meelsha Halista uu ka dila, ka waran, haye.
Taliya. Taliya.
Ha.
Taliya.
Ha, Istaahil.
Intuu feer iiga dhuftay, inta feer iiga feer inta feer iiga dhuftay, inta feer iiga dhuftay, inta wax ma ku cuni tiri, cunto fiican ma cuni tiri.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul Allah sala Allahu alayhi wasalam. War ka waran xaasisananiyaho ninkan yuhuud maa wax u galeen, gabar maa afka laga dilaa? Meelaha halista quruxda waa afka iyo indhaha. Qofka hadduu afka indhaha kaa dilo, qofkaas waa cadow.
Aad iyo aad taliya, sax waa.
Waxaa kaleeto saddexaad, qofka maaragta inuu sanbabka kugu dhufto ama wadnaha kugu dhufto maaragta, ayadana waa halis. Qofkaas asigana inuu ku dilo rabaa, ku qaarijiyo.
Sax.
Saddexda marka qofka biniaadanka laga dilin waxa waaye wadnaha, ilkaha. Ilkaha waa quruxda qofka maahano. Qofka hadduu ilkaha beela, maxaa u yaala? Qofka wuxuu noqonaa qof maarkin oo ilka duleelo noqonaa maahano. Marka indhihiina waa quruxdii qofka, indhaha haddii laga rida dhow, qofka wuxuu noqonaa in bakoorad oo qaato. Marka ninkan waa xaasid, hadduuba afkii ooba maaragtay uu Istaahil inta qabta feer u dhiidhiibay, ninkan waa xaasid. Halka iligna waxay u dhigmataa 100 geela. Waa halka iligayaa dhaqan Soomaali haddii la yar waa 100 geela. Sharciga waddankan oo Jarmalka iyo waddamada Yurubna waa $100,000 halka ilig.
Taliya, tamada iyo xir.
Commentiga xira adaan kuu dhiibaa baalka maxaa la dhahay?
Musiiba kuu dhacday, xididadu itooyo, xididada waa cadow.
Me waa xaasid. Xaasidna waxa waa laga fogaadaa. Ninkan waxa waa Istaahil, waxa waaye hooshaada wado inta maaragta kagama sheegayo kolleyba dhow markaan luuqaasan ka wada hadlaynaa. Waxa waa insha Allahu tacaala waa tashahaynaa, ma fahanta adiga? Waa tashahaynaa. Waxa waaye insha Allah sharci iyo maaragta dhinac walbana waa lagu kala baxaa. War cad maahano. Ha, anigaa marka madaxaa ii saaranta aniga insha Allah wiigan haddaanan laba beri iyo beri dambe soo bixin, maalinta ku xigta waa soo baxaa, waa joogaa Jarmalka.
Taliya, inta
May waa u jeedaa.
Taliya,
Wallaahi aniga been ma kuu sheegaaye, Istaahil, been ma kuu sheegaaye. Anaga gabdhaheena Abgaal dhaban maaragta la dhunkaday leeyihi maahane, dhaban la dharbaaxa male. Ragaa ka dhalatay, dadaa u dhalatay, qabiilaa u joogtaa meeshan. Waxa waaye Soomaali Maxamedna waa ku garab taaganto, ayagana garabkaada ah. Marka waxaa waaye wixii sharcigaasna waa lagu kala baxaa, wixii muruqana anagaa kuu joogno iyo wixii sharciya labadaba waa kuu joognaa, ma fahan? Marka wax lagaa qaadaya male. Waxaa waaye insha Allahu tacaala meeshaada si nabada ku joog. Waxaa waaye hoteelkaada iyo waxaadana anagay diyaar yihiin. Inta maalinaa joogaysid, haddaa bil seexanaysa, wixii hoteelkaas anagaa shubayno.
Sax.
Haa, anigaan taliyaa kula hadlaay, wax allaale wixii qarash hoteelkaas ku baxanaa bixinaa. Ma fahante? Anaana wax kuu qabahaa, Istaahil.
Taliya.
Haa.
Habeen horaa dilta igu dhacay.
Hay.
Ilaa xalay, habeen horaa dilta igu dhacay, xalay ilaa maanta dhan waxa ma cunin. Yoodataana hadda iigu horeeya. Habeen hore soo dilta iigu dhacay, yoodataana iigu horeeya waxaan cunaya hadda. Habeen hore uu i dilay, xalaa seexday inta Waxba ma cunin maanta dhan, waxba ma cunin. Caawa wax cuni waa yoodad. Weliba cunto taloo xataa oo culculus oo rooti iyo bariis iyo waxaas ma cuni tiri. Intaan dhan ay xanuunayso. Hadda hadaltaana hadlaa way damqanee. Yoodadtaana cuni waa inta xataa way xanuunee. Waayo intana feerow iga qaraacay, intana waa iga dilay. 10 feerow igu dhufta, 10 feer, 10 feer.
Bismillah. Marka waxaan ku weydiinaa istaa hal su-aalaan ku weydiinaa. Ninka waktigaas muxuu habeenayna ahayd soo maaha? Waktigaas ma bannaankuu ka imaaday?
No, no, no.
Maskaxdiisa see ahayd?
Fiida ahayd. No, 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 maskaxdiisa caadi ahayd, fiida ahayd. Qiila u raadin.
Maskaxdiisa caadi ahayd.
Ani asaa isla imaanaba, haa, magaaladeeda ta imaano.
Cashay waxaasaa ka imaadeen.
Haa, cashii waxaasaa ta imaano. No, magaaladeeda iyo soo magaaladeedu oo iyo soo wadiya.
Magaaladaadu kaa soo wad. Reer commentina waxay ii sheegeen intuuna dilkaana dhicin ka hor wuxuu yiri istaahilay waxaan kuu sameynaa waxyaale maxaa la dhihi jiray ii sheeg. Qofka marka waxyaale loo sameynaya maxaa la dhihi jiray istaahil?
Kaliya Meeshaan dhiigaa fadhiya, maxaan ku duduwaa? Dhiigaa inta fadhiya ah.
No, baraf ma ku yaala? Baraf soo qaadee saar. Barafaa la saaraa. Baraf ma ku yaala istaahil? Barafaa soo qaaday waa saaree maaragtay, ama dukaanka hoose kasoo gaday, meel lagu gada hadduu jiro barafka maaragta waa la gadaa. Waxaa sameynaysaa istaahil. Ninkan wuxuu yiri yaa la yiri in uu sameynayo maxaa la dhahay waxaan kuu sameynaya uu dhahay istaahilay waxyaala kadisa wiigan kuu samey doonaa oo aa ku faraxdid. Maxaa la dhihi jiray qofka? Way duubanta. Maxaa la dhahaa qofka markii wax la siinayo maxaa la yidhahdaa? Maxaa la dhihi jiray isha? Waxa la dhihi jiray waxa isha?
Hadiyo.
Hadiyad maa la yidhahdaa? Maya, yacni markii wixii oo qofka wax qarsoodiga la siinayo, presentiga qarsoodiga.
Surprise.
Ha, surprise, surprise. Haddeeraan maogtaan romantic ma ihi. Surprise, ha, surprise-kaasaan wiigaas oo dhan uu ku hayay. Surprise-kii mafeero ahay marka. Khatar waay. Hadda ka horna ninaan agtiisa wuxuu yidhaa layidhi surprise aan kuu wadaa. Markaasuu inta safar u wado Ingiriiska ka soo waday oo wuxuu keenay Turkiga, markaasuu Turkiga ku bireeyey.
Baltoor.
Marka nimankan waa dhahan jaros. Nin ku dhahay hadday aragta surprise aan kuu sameeyaa la 90 isla markii dharkaada diyaarso, booliiskana hore ka wac fakana gabar Soomaaliyeed. Marka hadda ninkii horena waan arkay oo Turkiga, kii kaleetana waa haddana labaadna waa kanaa hoo jira surprise aan kuu sameeyaa, kadibna dhibaatadan kuu geystay. Marka nin Soomaaliyeed waxaa waa ha laga fogaado. Aniga wallaahi ragga Soomaaliyeed weliba khaasatan nimanka Jarmalka jooga iyo nimanka qurbaha jooga istaahiley xaaladooda ma fiicno. Marka ku soco istaahil. Wallaahi billahi tala faruurya xataa say u barareen. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah sala Allah.
Xanuuna ahaay xataa martaa wax cunaa waa isku dirqinaa.
War kaniiniga barashtimoolka soo qaada istaahil. Kaniiniyaasha barashtimoolka laba laba xabo u laq. Aniga xalay markaan arkay waa seexday anoo hurdaaya saqi dhexe waa qarwe handar wixyaaba ku qarwayba. Wallaahi bilaahi tallah wax waaba sasaba markaan arka faruurtaada iyo soo wejiga u bararsan yahay aniga dhan waxay noqotayba cabsi cabsiyaaba waaba yaabayba waxaan dhahnibu bismillaahi raxmaani raxiim. Weligii allahna gabarna ma dilin, gabarna gacanteyda ma saarin. Marka raggan yahow gabdhaha dila, aniga adduunka nin gabar dila ugu necbahani istaahil.
Sax.
Wallaahi bilaahi tallahi inaan been kuu sheegay, nin gabar dila aniga haddaan arko been kuu sheegi ma hadduu ila dhasha xataa maarat hadduu ila dhasha xataa wallaahi bilaahi tallaahi inaanan maaragtay lagu kala bixinin. Hadda kahor waxaan xasuustaa gabar walaashaa waxay igu tiri ninaa isoo dilay. Marka niman waxaa jira mogtaa makiinad cajiina ay joogaan, gabar walbo meesha marto bakoorad ay ku garaacaan. Markaas waxay tiri nimanka maaragtay makiinada cajiinka jooga ay dileen. Kaasaan niman maa ku dileen? Haa, anoo 20 jirana ma joogo. Haa, iwadaan dhah. Saddex kaleetoo ila dhalatana waa wada. Nimankii meeshaan ugu tagnay aad tii ka raacda waa la ogaa. Marka horta niyo been kuu sheegi maa istaahilay nimanka naagaha dilo horta niyo adduunka ugu necbaa.
Kaniiniyaa cunaa.
Kaniiniga soo qaado.
Yaa taliya.
Kaniiniga soo qaado, afkana iska tirtir, maradayda soo qaado, afkana iska tirtir.
Afka dhan ay xanuunaa, kaniiniyaa cunaa.
Laa ilaaha ila allahu Maxamed.
Kaniini.
Cunaa.
Kaniiniga cun. Wuxuu isdhahay naa gabadhan yaa nin kaleeta shukaansanin, nin kale yoo damcin, ilkaha eber ka dhig. Ilkaha markay eber noqotana hadda nin maaragta jeclaanaya ma jirto. Marka xaasid waaye. Marka Farxiyo Fiskana ninka soo u gala niclihii, ninka Farxiyo Fiska niclihina soo u gala waa ogeyd, asagana nagtuu ka suray, markaasuu aaqiro u diray. Marka waxaa ku xiga hadda handara wiig ayadoo kasoo wareegan waa kana istaahil handara dhibkaana dhacay. Marka gabadhii labaadoo hadda la dilayaa tahay. Marka gabdhaha Soomaaliyeed maxaa xal u ah?
Miyaa tagay?
Maxaa xal u ah gabdhaha Soomaaliyeed? Maalin walba gabar goosaska laga rido macquul maaha.
Dhaanteer oo lahaa daranaa.
Kaniiniga laqbal horta ne. Waa ku jeedaa wallaahi bilaatan astaahil.
Intana waa rarsantahay, inta neeraha inta.
Deenka dhinacaas, dhinaca neerfaha. Cabdulaahi xataa xalay asoo mar kula joogaan oo markii leefka soo gashay aan arkay. Wallaahi horta wix kuu hara ma lahana. Xalay wax allaale wixii bani aadana waa kuu imaadeen. Wixii asxaaba way ku imaadeen, wixii damqanaya waa ku imaadeen, wixii bini'aadinimada ku jirtana way ku imaadeen, wixii soomaalinimada xataa maaragtay yani u damqanaya xataa xalay waa ku imaadeen. Ilaa maantana waa lagula joogay. Nimca Joker xataa maanta waxaan arkaya iyadoo maaragtay qolkeedaan arkayay. Marka wallaahi inkastoo shaqa aana ku jirin, marka horta aadaan uga xumahay aniga taliya dhibaatada kusoo gaartay Istaahili, aadaan uga xumahay. Waxaana jeclahay ragga Soomaaliyeed oo aniga aan kamid ahay in waxaan jeclahay arrimahan wax laga bedelo. Marka anaga gabdha la dilo ma hayno, ma fahamto? Gabdhaheena Soomaaliyeed haddii gabar walba inta la dilo oo gabar walba ay tiraa nimanka Soomaalida ahaay waa ka cabsanaa iyo gabdhihii xataa guurka ka baqaan. Hadda gabdhihii waxay taagan yihiin ani nin la guursado maanta ma jiro, nin walba uu qurbaha joogo waa xanuunsan yahay, warqadoo wataa, maaragta ninaan guursan kara mala. Gabar walba Soomaaliyeed way sii sasee maalin maalinta ka dambeyso. Waxaa waa arrinta cabsi cabsiyaa laga qaadaa. Gabdho waxaa jira 18 jiraa ilaa 30 jiraa oo hadda soo wada baxayaan. Gabar walba guurkii ka baqee. Hadhowta gabdhihii waxay u tagayaan caddaan. Waxaana ku qasbaa ragga Soomaaliyeed, because gabdhihii hadda la laayo oo gabadhii maaragta nafta loo keeno oo gabdhihii si xun loola dhaqmo, arrinta meesha way farihii ka baxeen. Marka wallaahi aadaan uga xumahay. Arrintaana waxaa waa istaahilay. Waxaan leeyahay waxaan kaaga tiraa anigoo maaragtay taliya ah, aadaan uga xumahay dhibaatada kusoo gaarta, waana kula qaybsanaynaa, waa ku garab taaganahay.
Waliya hadda xanuunaya haayo cuntada yoodataa cuna miya?
Yoogadkaa laga yaabaa inuu wax ku gaarsiiyo mogtaa maxaa qabowgii waxaas wuu dhiba marka, because goosaskii dhaawaca ahaa yaallo.
No, toos maaha taliya, toos maaha.
Goosaskii dhaawaca Ilkihii ilkihii
Taliya yaa toos maahan, toos maahan, waa inta.
Iligta kore waa laa ilaaha illa Allah, say u barartay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam. Iligta hoosena waa jaban tahe.
Sababta cunto cun lahaa.
Bismillaahi.
Intana dhiiga fadhiyo. Horta cuntada haddaa cuno toosaad u cuno, intaa i damqanayo maadaama uu dhiig fadho iyo dilo iyo intana uu iga dilo uu xanuunaya.
Yaa meeshaasna dhiiga. Bismillaahi raxmaan
Toota iyo istaga hore alaayada toota xanuuna ahay tiniini labaad ma cunaa ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Taliya Taliya, biliis hadalkaa idhiwaa ma hadli tiri haydhe.
Ay bal istaahil waa kusoo wacaa amase waa ku jiraynaa?
Adila hadal.
Haye, anaa hadlaaya marka waa dhammaatay.
Adila hadal ma hadli tiri xanuunta hadalta waa iyo waxaa yodata cuna.
Okay, waa dhammaatay. Hay istaahilaya wixii Istaahil maaragtay u damqanayo waxaan leenahay hal Istaahil hala garab istaago. Istaahil waa gabar walaasheena, waana maaragtay inay dareentaa inaan anaga aan garab istaagsannahay. Soomaalinimadeena aan muujino, dadnimada aan muujino, wanaagga soomaalinimana aan muujino, ma garateen?